Soo dhawaada, saaxiib yaal. Waxaan muuqaalkan ku jejeexi doonaa saxiixa cusub ee kooxda Arsenal, Eberechi Eze. Xidiga ay dhammaan soo qaateen, lambar 10-ka cusub ee kooxda Arsenal ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku shaqshaqo oo weliba waxyaabo badan aan markaana uga hadlo. Muxuu kusoo kordhin karaa Arsenal? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya Eze iyo markaana Odegaard? Ma anfici karaa Arsenal? Mala qabsan karaa ama ma kusoo baxa habka u dheelo Arteta iyo habka u dheelo ciyaaryahan Eberechi Eze ayaa markaana kula wadaagi doonaa. YouTube subscribe isar, Facebookna follow soo dheh. Waxaa kaa codsanaya YouTube inaad subscribe isaartid haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqo, saaxib. Wadadii 8000 oo subscribe aan gaarina ku socnaa. Subscribe isaar si aa u gaaro 8000. Facebookna follow isoo dheh si aa markaana u gaaro 42,000. Aad waa umahadsantiid, saaxib yaal. Aa gudugalo. Horta Arsenal xidigan wuxuu noqday xidigii saddexaad ee ugu qaalisanaa kooxda Arsenal. Lambarka koowaad waxaa ku jira Declan Rice, 115 milyan ayay Arsenal kusoo iibsadeen. Laba waxaa fadhiyay Kai Havertz, 70 milyan ayay kusoo iibsadeen. Saddexaadna waa Eberechi Eze, 68 milyan ayay markaana kusoo iibsadeen. Weliba Crystal Palace ayay kasoo qaateen. Hadda Eze waxay ka dulqaadeen kooxda Arsenal kooxda Tottenham. Weliba Tottenham iyo Eze oo wada heshiiyey keliya un, labadii kooxood wada hadlayan, wada heshiinayaan ayaa Arsenal soo gashay. Ugu dambeynna way kasoo dulqaatay ayaa leeyahay. Hadda arrinta Eze iyo Arsenal 3 saacadood oo keliya lagu gabagabeeyey. Galabtiyaa la soo galay, habeenkiina waa la gabagabeeyey. Ninkii Andrea Berta iyo Arteta ayaa si weyn ugu shaqeeyay arrintaani in Eze imaado kooxda Arsenal. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaryahankani markii Crystal Palace xiriir lasoo sameeyeen ay soo waceen, ay dheheen: "Eze, Arsenal aa dalab kaga soo gudbisay, dalabka Arsenal ahaynaa, Arsenal wadahadal mala furnaa?" Markii la dhahay ciyaaryahankani waxaa leeyahay gaarigiisuu saarnaay, waddada highwayga u saarnaay, farxad uu la joogi waaya Allah ciyaaryahanka. Ugu dambeyn riyadiisa u rumooday, lambar 10-aa lagu soo bandhigay. Lambarka 10-aad ee Arsenal ayuu markaana noqon doonaa. Aa gudugala markaa shaqshaqo. Ma anfaca Arsenal? Yes, of course waa anfaca, waayo waa ciyaaryaan Premier League proven ah. Sidoo kale waa ciyaaryaan aqoon u leh horyaalkan Premier League-ga. Si la mid ah waa ciyaaryaan da' jiro, sidoo kalena wax weyn kusoo kordhin kara kooxda Arsenal waayo ayaa laleeyahay. Aniyaa marka haddii aan u imaado su-aasha ama anfaca Arsenal, yes, waa anfaca. Waa Premier League proven, Premier League-gani fahansan, sidoo kale ciyaaryaan weyn ah, wax weynna qabsan kara. Marka muxuu kusoo kordhin karaa Arsenal? Horta waxyaabuu kusoo kordhin kara waxaa ka mid ah: kow, wuxuu burburin doonaa kooxaha low block-ga ee Arsenal dhibaya. Hadda waxaa ogeyn sanadii ugu dambeeyay kooxda Arsenal inay saayid u dhibayeen kooxaha dhili low block. Low block maxaa la lahaa? Kooxda inay istaagto ooteeda afka hore ee ayadana ciyaartooydooda ee box-ka ay galaan ilaa diinada 18-ka aysan soo dhaafin, ee beri maadna ay soo bixiyaan. Marka waxyaabahu kusoo kordhin karo waxaa ka mid ah risk taker, inuu risk qaato. Banooniyadu mararka qaar markay isku cakirmato xaaladda ay markaana jiq noqoto, cagta cagta la isku saaro, risk u qaadanaa. Maxaa waa risk? Inuu aqoontiisa la soo baxo, inuu gambiyo oo banooni dhaqaaqo oo markaana driving ball banooni hore u wado oo banooni wado oo nala orda, banooni la dhaqaaqo. Sidoo kale waxyaabahu kusoo kordhin karo waxaa ka mid ah kooxaha low block markay galaan inuu banaanka shooter iyo uu banaanka darbeenayo. Waa nin shooter ah. Hadda waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkii soo dhammaaday horyaalka Premier League-ga ama kooxda Crystal Palace guud ahaan wuxuu u dhaliyey 14 gool miya ama 15 gool miya oo u dhaliyay ayaa lagu leeyahay. Lix gool ka mid ah waxay ka yimaadeen outside the box, box-ka banaankiisa ayay ka yimaadeen. Marar qaar kooxaha markii low block kaa galaan ee jiq ay noqoto xaaladda ee markaan la isdhaafi waayo, waxaa u baahan tahay laba mid, laba ciyaaryahan bisa u baahan tahay markaas. Kow, ciyaaryahan dribbling leh oo goosmo leh oo garab kuu saaran, intuu kuu soo gambiyey banooniga ootaha soo galo, baasbanaha soo dhigo, mise rigooro kuu keeno. Labo, waxaa u baahan tahay ciyaaryaan outside the box, banaanka darbeenayo oo shooter ah. Marka hadda Eze labaduba uu leeyahay, labaduna wuu kusoo kordhin karaa. Sidoo kale waxaa ku dhaha ciyaaryaanka ciyaartooyda waxaa waaye driving ball, banooni la dhaqaaqdo oo wado waaye. Mararka qaar baasha markay xaaladda uga cakirmato ee Arsenal baasha jiq ku noqoto, high pressing adag lasoo saaro, waa kana risk taker, waa banigaan risk uu caadi u qaadanaa, waa dhaqaaqa. Sidoo kale waa ciyaaryahan goosma leh, dribbling-kiisana 10 over 10 uu yahay. Mararka qaar way ku anficay markay low block ee kooxda adag kaa gasho. Sidoo kale waa ciyaaryahan aragti dheer leh. Waxyaaba kusoo kordhi karo waxaa ka mid ah baasaska dheer. Si gaar hadda Victor Gyokeres si gaara u quudinaa, waayo ninkan waxaa lagu leeyahay Mateta ninkii wax ka dhigo waay. Striker-ka hadduu service badan helaayo, magac weyn oo shaqaysanaa, laakiin hadduu service badan helaynin, magaciisa waa yaraana. Hadda Eberechi Eze, Mateta inaan baranno oo aan ka baqno ciyaaryahankan ka dambeeya ayaa lagu leeyahay.
Mateta wuxuu dhaliyey kooxda Crystal Palace labadii sano u jooga, wuxuu dhaliyay ayaa lagu leeyahay 20 gool dhammaan tartamadoo dhan, ama 28 gool miyaa u dhaliyey. 15 gool ka mid ah Eberechi Eze ka caawiyey. 15 gool ka mid ah Eberechi Eze ka caawiyey. Marka strikerka mararka qaar muxuu u baahan yahay ciyaaryahan caawinaya. Hadduu service badan helo, magaciisa kor u dhaqaaqa. Marka waxaa leeyahay wuxuu caawinaya si gaara ninkii Victor Gyökeres ahay. Weliba aaday iskugu soo baxayaan, waayo waa ciyaaryahan baaskiisa ee aragtidiisa ay dheer tahay. Gyökeres maantana waa ciyaartooyda run behind sameeyo, difaacyada gadaashooda carara ee wantuu qaato. Keliya wuxuu ku leeyahay run behind sameynaya, markaa tallaabada qaadaya ila soco, isoo dhig banooniga, hore usii dhaqaaqay. Marka Eze waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahan shooter ee banaan ka darbeenaya, dribblingkiisa uu fiican yahay, Gyökeresna wax badan ka saacidi kara, wuxuusuu kusoo kordhin karaa. Aan u imaana marka, saaxib yaal, muxuu yahay farqiga u dhexeeyo Odegaard iyo Eze? Waa kala qaadinaa. Odegaard meeluu ku fiican yahay, Ezena meeluu ku fiican yahay. Odegaard meeshuu ku fiican yahay maxaa ka mid ah? Horta Odegaard wuxuu ku fiican yahay high pressing systemkan hadda Arsenal a ujeedinaya Artetaba. Ninka high pressing ka bilaabo waa Martin Odegaard. Mararka qaar waxaa lagaa baahan yahay kooxda kaa soo horjeedo inaad banooni u diididba inay soo dhisto, oo weliba cagta cagta u saartid banooniga, cagta cagta u saaree. Odegaard marka wuxuu ku fiican yahay kow, Eze wuxuu ugu fiican yahay dhinaca high pressing. Marka banooni la dhaho high pressing, hogaaminta ciyaartooyda soo baxa la dhaho, waa Odegaard. Weliba afka horuu ku istaagaa, labada garbood oo amra ninka oo ka dambeeya Rice iyo Zubimendi, wuxuu leeyahay soo dhaqaaqa, nimankan gadaashii jooga high pressing soo saara. Muxuu ugu fiican yahay Eze? High pressingka oo ugu fiican yahay. Sidoo kale Odegaard waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah hogaaminta. Eze waa waxyaabaha loogu fiican yahay ka mid ah Eze. Marka dhinaca high pressing taa ka bixin, wax la baran kara miya high pressing? Yes, wax la baran kara waay. Laakiin hadda la joogo Arsenal ma aha markii ciyaaryahan ay wax bari laheyd, maaha, waa markii libinta ay gaari laheyd, waa markii guusha ay gaari laheyd. Marka Odegaard waxyaaba ugu fiican yahay Eze waxaa ka mid ah high pressingkaas keliyun, high pressing ugu fiican yahay Eze. Marka muxuu ugu fiican yahay Odegaard? Odegaard oo imaana waxyaaba loogu fiican yahay, kow waxaa ka mid ah dribbling loogu fiican yahay Odegaard. Labo waxaa ka mid ah baasaska dheeraa loogu fiican yahay. Saddex waxaa ka mid ah risk takerka loogu fiican yahay. Saddexdaas isku tagtay aa Odegaard loogu fiican yahay. Halaala oo kala qaadeenaa. Kow, aragtida dheer waa lagu fiican yahay Odegaard, waayo Eze mar kasta wuxuu la socdaa lambar 9-ka. Kullama uu arko lambar 9-ka inuu run behind sameynayo, Eze xawaaladu sii dhigabo, kasii qaadaa lagu leeyahay, ayadoo taraaraxos oo sakuura oo damuumaysa ku imaanay. Lambar 9 haddaa tahay oo tayo leh, hore usii qaadanay, waana sii dhalinay. Aragtida dheer waa lagu fiican yahay Odegaard. Laba, maxaa lagu fiican yahay? Dribbling, goosmo waa lagu fiican yahay Odegaard. Ninkii Eze ahay intuu garab kuu fuulo oo goosmo kuu sameeyo, laba ciyaartooy uu soo dhaafo, saddex uu soo qaato, isagoo saddexda wato oo shootaha kuu keenaa. Saddexaad waxyaabaa loogu fiican yahay waxaa ka mid ah Odegaard shooter, banaanka banooniyada banaanka laga darbeeyay. Ninkii Eze ahay waa shooter. Hadda Arsenal sanadihii ugu dambeeyey bilowga kusoo sharaxaba low block waxaa galaya way dhibeen. Odegaard nin banooni shoodahay ma waa salsalaaxa banooniga maantana waa waabina, waa ku waabina, waa ku waabina. Maxaa adi go-aan qaado, one decision one making, hal decision oo go-aan samee, qaado, soy hore u soco. Laakiin ninkaa Eze waxyaaba ugu fiican yahay waxaa ka mid ah dribbling, aragtida dheer, shooter. Eze asin maxaa loogu fiican yahay? High pressing. High pressinga marka wax la barta miyaa? Haa, wax la barta waay. Arsenal marka hadda waqtigan la joogo ma waxay joogtaa xilligii ay dadku wax bar lahaayeen mise xilligii lamidta la gaari lahay? Arsenal xilligan ma joogto xilligii dadka ay wax bari lahayd. Waxay joogaan xilligii systemkani iyo mashruucani lagu soo afjari lahay guul weyn, sida Champions League in la qaado, sida horyaal in la qaado. Arsenal haddii ay rabto, waa haddii ay rabto yaa in mashruucan uu sii dheeraado, ciyaartooy daayar ay soo qaadan lahayn. Ciyaartooydii suuqa ka soo qaateen feri yawaay. Gyökeres 27 jir, 2 sano bandhig cajiibaa soo bandhigay. Eze 27 jir, Premier League proven ah. Zubimendi 27 jir, qad dhex wax badan ka bedeli kara. Marka ciyaartooydii soo qaateen waa ciyaartooy waaweyn, kuwaasi oo rabaan in mashruucan ay kusoo afjaraan. Marka Eze waxaa loogu fiican yahay high pressingka. Odegaardna saddexa loogu fiican yahay in banaanka laga darbeeyo, in goosme la leeyahay, in baasas ka dheer markaane oo markaana ciyaaryahankan uu leeyahay. Tan ugu dambeysa muuqaalkay kusoo gabagabeynaya waxay tahay: Eze habku u dheelo iyo Arteta habkay u dheelaan ma anfaca, ma is anfacayaan, mina isqaadan karaan? U tagin qodobka ugu dambeeyo, waxaa kasoo horumarinaa garabka midig. Su-aalo badanaa dul saaran.
Hadda asxaab fara badan oo markaana oo kamid ah asxaabta igu xiran luuqa igu soo weydiinayeen si gaara. Asxaabta waxaa waaye oo special oo Arsenal taageero, luuq waxay igu soo weydiinayseen: garab midig ma loo adeegsan karaa Eberechi Eze? Garab midig soo ku yahay? Garab midig ma ku fiican yahay Eze? Garab midig wuu ku fiican yahay, waa 50-50, laakiin 50% wuu ku fiican yahay, 50%na kuma fiicno. Mar haddaa aragtid ciyaaryahan dhexda joogo 50-50 eh, meeshuu ku fiican yahay loo qaataa. Naturally maxaa waay Eze number 10 naturally waay, pure number 10 waay, attacking midfielder. Laakiin Arteta shirka jaraa'id mar wax lagu weydiiyey wuxuu leeyahay muu adeegsan doono number 10, laakiin boosas kale oo adeegsanaa. Arteta mar wax lagu weydiiyey. Marka haddaa u imaado oo soo koobo, ma dheeli karaa lambarka, ma dheeli karaa garabka midig, ma kusoo bixi karaa Eze? Aqoon uu leeyahay garabka midig, 50-50 waa aqoontiisane, laakiin garab midig wax looga baahanayo wuu leeyahay. Dribbling uu leeyahay, orod uu leeyahay, sidoo kalena aragti uu leeyahay. Hadduu Arteta ciyaaryahankaasi lambarka garabka midig uu dhalsiiyo booska Martinelli, waa kusoo bixi karaa ayaan ahaan isleeyahay, waayo gosmadii waa leeyahay, gorgorintii waa leeyahay, aragtidii waa leeyahay, orodkii waa leeyahay, banooniyadan ciyaartooyda lambar 9-ka ciyaartooyda la dheelaysan waa la socdaan. Saddexdaas uu isku darsaday intaba waa leeyahay ciyaaryahan garab midig waxaa looga baahan yahay. Marka Eze garab midig wuu dheeli karaa, laakiin dooqa macalinkaa laho oo macalinka markaana go'aamin kara oo dhihi karo Eze garab midigaa saaranaa mise ma saaranaa. Tan ugu dambeyso, systemka Arteta iyo systemka Eze ma isqaadanayaan? Yes, of course way isqaadanayaan. Eze iyo systemkiisa. Eze kooxaha mid block ka ciyaaro ka imaaday. Crystal Palace waa kooxaha mid block ka ciyaaro, dhexda ka xirto. Mid block maxaa la lahaa? Kooxaha dhexda istaago oo counter-attack gaado. Low blockna maxaa la lahaa? Kooxaha shootooda joogo. Markii Crystal Palace oo mid block ciyaarto ka imaaday ciyaara, markaan Eberechi Eze waa anfaca. Weliba Arsenal systemkan usoo guurayso waa counter-attack-ga, kooxaha waaweyn qaabkii loo dheeli doonaan. Kulanka Liverpool markaana falaqeyntiina si fiican uga soo dhex doonaa ee horyaalka Premier League isbuucani uu anfici doonaa. Arsenal qorshe waxay wadaan kooxaha waaweyn markii away la yahay hal goolaa laga helaa, gadaalaa la istaagaa, mid blockaa la ciyaaraa, dhexdaa la istaagaa, counter-attack-ga la gaadaa. Gyökeres, Eberechi Eze waxyaabaha loo keeno waxaa ka mid ah in counter-attack-gan laga faa'iidaysto. Sanadkii hore kooxdan Arsenal waxay ahayd kooxda ugu liidatay dhinaca counter-attack-ga. Hadda marka Arteta wuxuu rabaa inuu sanadkan waxaas iska hormariyo. Muxuu u keensaday si iska hormariyo? Victor Gyökeres iyo wuxuu u keensaday Eberechi Eze. Waa laba ciyaartoy counter-attack ku fiican, xawaare leh, gembis leh, Ezena aragti leh. Marka systemkuu dheelo Arteta iyo Eberechi Eze way isqaadan karaan in ahaan isleeyahay, wayna isku soo bixi karaan. Adi ahaan Eberechi Eze ma kusoo bixi karaa Arsenal? Qaybtaas oo kama tagay waraab ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay. Aad u mahadsan tahay. Waxaan fiirin doonaa kulanka Axadda Liverpool iyo habka u dheelo iyo markaana qaabka ugu soo bixi doono kooxda Arsenal. Aad u mahadsantahay.